Kul wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Juba TV. Kusoo dhawaada war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Abdifataax Durdur ayaa idin warami doona. Stuudiya dhexe ee Muqdisho ayuuna warka si toos idinkaga imaanaya. Baraadka warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirka Pan Africa. Degmada Caabudwaaq oo laga furay mu'asaso khayri ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aargoosi ku tilmaamay weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka oo la kulmay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadamnimada. Ciidanka xoogga dalka oo fashiliyey miinooyin lagu aasay wadada u dhexeysa Beledweyn iyo Matabaan. Akhbaaraadka dibadda ee warkeeni aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka dalka Argentiin oo si dirqi ah ugu badbaaday iskuday dil oo la doonayo in lagu qaarijiyo, iyo Hindiya oo markii ugu horreysay gudaha dalkeedii ay ku samaystay markab xambaara diyaaradaha. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeeni aad ku daawan doontaan. Iminkase u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Mar kale is arag maqal wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Qodobka ugu horeeya warkeeni haddii aynu soo qabano, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey shirka Pan Africa oo ka soconaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, sida warkan uu ku dheereynayo wariyaheena Maxamed Ibraahim Salaad.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka qayb galay shirweynaha 11aad ee guddoomiyaasha baarlamanka heer qaran iyo heer gobol ee Afrika oo ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha oo khudbad ka jeediyey shirweynaha ayaa sheegay saameynta isbeddelka cimilada Afrika iyo sidii loo soo afjari lahaa cunno yaraanta ay wajahayso qaaradda Afrika, iyadoo loo marayay dejinta shuruuc adkeynaysa wax soo saarka iyo saameynta cudurka COVID-19. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ahmiyad gaar ah siinayay in iskaashiga ballaaran laga sameeyo sidii looga hortagi lahaa abaaraha soo noqnoqday, waxa uuna u rajeeyay in shirka wax la taaban karo ay kasoo baxaan. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay shirkani. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa adkeeyey in baarlamanka Afrika ay fuliyaan wixii ay ka ballan qaadeen shacabkooda, ummadda qaaradana lagu wacyigeliyo kordhinta wax soo saarka iyo beeraha.
Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa laga daahfuray hay-ad ama mu'asaso khayri ah oo ka shaqeynaysa waxbarashada iyo arrimaha bulshada, sida Ikraan warkan ay ku faahfaahinayso.
Qaar ka mid ah xubnaha Golaha Wasiirada iyo Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay xaflad ka dhacday degmada Caabudwaaq oo lagu maamuusay furitaanka mu'asasad kheyri ah oo qaabilsan waxbarashada iyo horumarinta bulshada. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa kaloo ka qayb galay maamulka degmada, culimadiinta, bahda waxbarashada, barayaal iyo arday jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug iyo marti sharaf kale. Furitaanka mu'asasada Tawfiiq ee qaabilsan waxbarashada iyo horumarinta waxaa soo dhaweeyay qeybaha bulshada ee ku dhaqan degmadaasi. Mu'asasadan oo sidoo kale ka qayb qaadan doona dhiirigelinta dhalinyarada. Waxaa furitaanka ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaaxid Maxamed Jaamac.
Waxaan ku faraxsanahay runtii in caawa halkan laga daafuro hay-addan qiimaha badan ee Towfiiq. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa waxaa weeye in cid kastaba ay ka qayb qaadato waxbarashada diini iyo maadiba leh, da'na ma leh, haween iyo rag ma kala leh, kulli in laga qayb qaato. Waxaan runtii bogaadinaynaa cid kasta oo kasoo qayb kasoo soo qabanqaabisay oo soo hal abuurtay oo runtii noo keentay hay-adda tan. Annagana waxaannu ku ballan qaadaynaa dadweynaha halkan ku dhaqan inaanu ka qayb galno, aan ka dhiirigelino xagga dhaqaalaha, xagga kusoo biiridda iyo xagga muxuu ahaa ka qaybgalkaba dhammaan. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah Ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa aargoosi ku tilmaamay weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Maxamed Ibraahim Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa cambaareeyay waxa uu ugu yeeray weeraro argoorsi oo Al-Shabaab ay ku hayaan dad shacab ah oo ku nool deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Ergeyga ayaa Al-Shabaab ku eedeeyay inay qarxiyeen ceelashii biyaha, xarumihii koontaroolka iyo isgaarsiinta xilli ay dadkaasi la tacaalayaan abaar ba'an. Gurmad degdeg ah iyo guluf hiilo ayay nooga baahan yihiin bulshada deegaanadaasi, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ayaa la kulmay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada. Bushra Bashiir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka iyo Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la qaatay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gargaarka degdega ah ee Martin. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xogta guud ee abaaraha dalka ka taagan, howlaha qabsoomay ilaa hadda, caqabadaha jira iyo tallaabada lama huraanka ah ee ay tahay in lagu dhaqaaqo daah la'aan si wax looga qabto saameynta taban ee abaaruhu ku yeesheen malaayiin ruux oo gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah u baahan. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha iyo ergeyga ayaa Master Martin uga mahadceliyay booqashada uu dalka ku yimid xilli la saadaalinayo in roobkii shanaad oo xiriir ah uusan u di'i doonin sidii la rabay, taasoo xaaladda sii xumeyn karta. Bushra Bashiir Cabdi, Juba TV, magaalada Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka ayaa fashiliyey miinooyin lagu aasay wadada xidhiidhisa Beledweyn iyo Matabaan. Ikraan Shire ayaa mar kale warkan faahfaahinaysa.
Ciidamada dowladda ee federaalka ee Soomaaliya ayaa gelinkii dambe maanta fashiliyey miinooyin ku aasnaa wadada dheer ee xiriirisa Beledweyne ilaa Matabaan. Ciidamada dowladda ee ku sugan inta u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan oo howlgal halkaa ka sameeyay ayaa u suura gashay inay miinooyinkaasi ay gacanta ku dhigaan. Saraakiisha ciidanka ee howlgalkan hogaaminaysay ayaa Al-Shabaab ku eedeeyay inay ka dambeeyeen miinooyinkaasi in lagu aaso wadada dheere, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkooda ka dhanka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan oo dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa waayihii dambe waxa uu ka soconayay howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaa markiisii hore kasoo bilowday dad shacab ah ee is abaabulay kuwa oo dagaal la galay Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha dalka booqday gobolka Hiiraan, kaa oo u ballan qaaday kooxda macawisleed iyo ciidanka dowladda ee Shabaabka dagaalka kula jirta ay garab isi sii doonaan, iyadoo qorshaha guud ee dowladda uu yahay in deegaanada ka maqan gacanta dowladda dib loogu soo celiyo, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda.
Weli waxaad daawanaysaan war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray Juba TV oo aad inagala socotaan. Ee markaana akhbaaraadka dibadda. Haweeney ka ah madaxweyne ku-xigeen dalka Argentiin ayaa iskuday dil ka badbaaday. Haweeneydan madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalka Argentiin ayaa waxaa dilka uga badbaaday ninkii dilka geysan lahaa oo xabadda u dhici weysay. Christina ayaa xilliga iskudayga dilka loo geysanayay ku sugnayd afaafka hore ee gurigeeda, xilligaa oo ay salaamaysay taageerayaasheeda oo halkaa isugu soo ururay. Ninka dilka geysan rabay ayaana durba booliiska gacanta ku dhigay, baaritaano ayayna ku hayaan. Iskudayga dil ee madaxweyne ku-xigeenka loo geysan lahaa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay maxkamadda dhageysanayso dacwad musuq maasuq la xidhiirta oo loo soo jeediy. Kiiska dacwadda ee ku socota Christina haddii lagu helo ayaa wararku waxay sheegayaan in maxkamaddu ay ku ridi doonto xukun ah 12 sano oo xadhig ah iyo nolosheeda inta ka dhiman oo siyaasadda laga mamnuuci doono. Dhanka kalena, Hindiya ayaa markii ugu horeysay gudaha dalkeeda waxa ay ku sameysatay markab xambaara diyaaradaha. Xaflad lagu qabtay gobolka Kerala oo ku yaala koonfurta dalka Hindiya ayaa waxaa xadhigga looga jaray markab qaada diyaaradaha kana duulaan, kaa oo lagu magacdaray Vikrant. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi Oo markabkaasi xadhigga ka jaray ayaa wuxuu sheegay in ciidamada badda ee dalka Hindiya ay ku tallaabsadeen horumar taariikhi ah oo abid ugu qiimaha badnaa. Markabkan cusub oo culeyskiisu yahay 45,000 oo tan, balciisuna yahay 262 mitir, dhererkiisuna yahay 60 mitir, ayaa la sheegay in hindisihiisu uu soo bilowday 13 sano ka hor. Maraakiibta ugu waaweyn ee diyaaradaha xambaara ee caalamka ka jira waxay kala yihiin markabka ay leeyihiin ciidamada hadda boqortooyada UK oo qaada 40 diyaaradood iyo markabka ee Nimitz oo uu Mareykanku leeyahay oo qaada 60 diyaaradood. Qodobka ayaa u dambeeyay guud ahaan daawadayaal warbixin gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Durdurha ayaa idinla socodsiinaya stuudiya dhexe Muqdisho, iyadoo warka si toos ah uu idinkaga imaanaya. Kan iyo war xiga intaynu dib ugu kulmi doono, jimaac wanaagsan.